Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaanu ka soo maanta aanu taagannahay dhaamkii weynaa Balligubadle oo dhammaystirkiisii bacihii ama blastigii la dhigaya biyaha u qabanayay inuu maanta isaguna aynu guddoomnay. Dhaamkani wuxuu ka mid yahay dhaamamka ugu waaweyn galbeedka Somaliland. Waxaa ogtiin inay dowladdu qaadatay policy ah waa adkaysiga abaaraha ama waxaa la yidhaha resilience-ka. Waxay cimiladii way isbedeshay oo climate change baa adduunyadii ka dhacay. Marka waxaynu u baahanay inaynu la jaan qaadno isbeddelka cimilada. Waa inaynu nolosheennu qaabkaynu u dhaqmi jirnayn wax ka bedelno. Waa inaynu biyaha qabsannaa. Waxaana waddamada Afrika ugu biyaha badan labaynu, haddana sanad walba abaar bay nagu dhacdaa. Every year waxaynu la kulannaa un abaar. Markaa si aynu la jaan qaadno abaaraha soo socda, waa inaynu biyaha qabsannaa oo water management waxaan la yidhaha aynu samaynaa. Waa inaynu xoolaheennii calafkii u beernaynu xeerada ugu beernaa. Waa inaynu systemkii hore aynu u dhaqmi jirnay aynu ka dunaa. Ka miduun buu yahay, waa policyga dowladduun buu ka mid yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda la yidhaahdo World Vision. Waxaan u mahadnaqayaa UNDP oo qayb ka qaadatay. Labada hay'adood baa iska kaashaday dhaamkan. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda World Vision oo imika ilaa saaka nala socotay, mashaariicna ka fulinaysa caafimaadka ah, iminkana aanu ka filayna IDPska inay wax ka qaban doonaan insha Allah biidnillah. Waxaanu leenuun dadweynaheenna ilaashada dhaamkaa, ilaashada. Maaha waxa idi keentay ka tegayso, waa waxaa wada leediin communityga oo looga tegaya bari. Rehabilitation ama dib hagaajintiisa idinkaa laydinka tegaya, ilaalintiisa, biyihiisa iyo weliba ka ilaaliya caafimaadkiisa xagga maaragtay wasakhdiisa iyo waxa inay ilaashataan idinkaan idinka filaynaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.